Marka hadday booliiska u tagto sida gabadhan ay sheegtay ay
Ogtiin haddii kale ninkan markay guursatani way hinaaseen, runtu waa saas.
You know why waxay u hinaadseen? Waxbay ka qaadan jireen laaluush.
Haa, guurkiina markay weydiisatay ay tiri ii guursadana waa ka diideen, bal dul
Laakiin Xasano, ma og tahay haddaad iPhone haysato uu guriga kaaga dhumo?
Walaalnimo ii guursaday dhahday, way ka diideen.
Maya. Maya, imka iPhone haddaad haysato oo iPhone kale aad ku raadiso, waad helaysaa meesha allaale meeshuu yaallo. Boolisku way awoodaan hadduu yidhahdo xataa ma hayo inay gashadaan oo guriga kasoo dhex saaraan. Intaasun baa ku filan, laakiin ma dhegeysanaysa, u sharaxday ku dhegeysanaysaa, Xasano.
Bismillah, Farxiib balmuud gala baaye ma is oga miyaa? Xasan,
Dadki ma is oga dee walaal, isma ogo. Ani gacantii qofka soo taagto follow haddii waa soo qabanaya.
Find My iPhone la dhaha ayaa jirto. Hadhowda xataa haddee u sheegto booliiska waa loo soo helayaa meeshu iPhonekeeda yaa. Laakiin wax maqlayhay adi qoftaan he qof kalaa meesha noo joogta annaka ilaa kala siiya. Marka gabadha in la caawiyo waa ninkan inaan report garayna waa Cabdullaahi Diifle 500 ijaarku ka qaadan jiray, qulux qulux libaaxa soo dhaco ka qaadan jiray, waxaasoo ku noolaa. Marka wixiyaa ka xirma asigana.
Haa, follow badan way siisay.
Inuu joogo waaye.
Hadda Kii 300 inay uga harinaa la rabaa. Wuxuu rabaa halayidhi kan 300 in Cabdullaahi Diifle hadhow la siiyaa la rabaa. Haddaa wax fahmaysiin magacuu kasoo bedelana. Ayada hadda taleefono iyo waxbaan soo gadanaya dhihi saakay waxay u fasirtay gabadhaasi bit bit ah one one nambarkii aan siiyey uga heestaa ay tiri gawar horniyo amorow qolkan waa ku jirtaa. Waxaa intaa iska dhaafto, Ilaahay ka cabsooto, dee gabadha iska dhaaf, waa kasoo dabagelay, waa kasoo dabagelay, iska dhac. Marka waa dhammaatay wixii aad ka heli jirtay, calafkaaga Ilaahay waa kuu calfay, ka tag Cabdullaahi Diifle, ka bax warkiisa. Waa duligaas aa ujeedo. 500 bil walba ma keeni karta gabadhan. Hadda TikTok lacagta way ka dhammaatay, dadkii lacaga ma tuuraan, wallahi lacaga ma tuuraan TikTok hadda lacago dadkii. Marka ijaarka hadday ku tiri ma hayo, Diifle wuxuu rabaa lacagtii oo ceyrtii inuu haaf ka qaato. Ninaa guursada ma maqashan, waaba la dagaalamay. Marka maxaa laga rabaa? Rashka inaa arrintan wax ka qabato, naagta wado geyso, dacwo qorto, ama nambarada ama biilada iska tuurtaan, kuwo cusub samaysataan. Walaalayaal, maxay idin tahay? Muna ma joogtaa? Muna aan Nina, okay, waa ku salaamay.
Ha, waan joogaa, waan joogaa abo, waan joogaa. Ma ii jeedaa?
Sii daa walaal.
May maqlaysaa baan ka wadaa.
Haa, Waan yaabanahay, haa.
Xoogaa Ha, adiga codka maxaa la iga yara xidha, waxa iga xun TikToka maalmahan iga xun horta. Runtii ma ashkatayn karto, sababtoo adhe anu Jarmalkan joogo, waxayna u ashkatayn karin haddii la ogaado waxaasoo lacag inay soo gashay, iyadaa dib lacag loo wareysanayaa, ifahan ya? Sababtoo lama ogolo qof caydh qaadanaya inuu meel kale lacag ka qaato, ifahan ya? Marka sida awgeed haddii ashkatayso oo lacagtii account iyo wixii loo soo dirdirayay ee iyada ku soo dhacdo, waxa layseed u qaadan kartaa 500. Marka waxay ashkatayn karta ma laha. Haddii waxa ku fiicnaan lahayd uun iyadoo account kale ku furato hadday saas u baahi badan tahay oy tuugsiga way u baratay, ma ogta in lacag lee la iskaga diro ay maad aragtay iisoo diro wax maxay ii sameeya. Marka ma ashkatayn karto, waxay ka qaadi kartaa iska yar. Jarmalkuna dadka TikToka iyo waxaan kuma mashquulaan, dhibaato badan oo waddanka ka jirto xagga nabadgelyada ah waxaasay ka shaqeeyaan. Maxay tahay TikTok ya? Cidina kama shaqeynsa. Hadday ay daba gasho, waxay ahayd inay iPhonekeeda ay ku xidhato Versicherung, hadduu ka lumo qof kale inuu accountkeeda ka qaadi karayn. Bil kasta waxay bixinaysaa 12 euro, 12 euro bay bixinaysaa. Kabacdina waxeedoo dhanba security buu noqon karaan. Hadduu xitaa ka dhumo meeshuu joogo, haddii lala isticmaalo, waxaasoo dhan waa loo soo saari karaa. Waa waxa weeyaan 12 euro waa bishii la bixiy haddaad iPhone qaali ah aad haysatid oo ah maxaa la malaha 16 ba haysataa miyaa, ma garanayo ya. Marka waa saas, waxay ashkatayn kartaa iska yar. Hadda baahidii baa haysa, akoonkii laga xidhay, maxay waxaasoo looma baahnaa. Jarmalku waxba haddii ashkatayso iyada la good ku gelaysa. Intaasaan kaga baxay.
Waa kaasaa, wax ma waa fahamteen oo malayna.
Xasan.
Ma dacwoon karto marka gabadha. Dadka Ilaahay ha dacwooto, ma dacwoon karto.
Xasan, waxaan rabaa
Ah, Cabdi, ku soo.
Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiinayahow, sheekadii dacwadii waa bilaabataa maqlay oo Daahir Cali soo gudbiyey, ma kusoo gaartay sheekadaas?
Ani topiga aan ka hadlayo ma ku soconay. Ani dacwo oo ninkaas bilaabay iyo ma ka hadlooye.
Okay,
Gabar baa ani ka hadlooyaa oo nin haysto barnaamij kale aa jeebkaaga ka soo baxsatay ay keenin ani.
Ay, waa ka baxay.
Ninkaas tuuga ah oo gabadha masaakiinta raba inuu ka saaro aan ka hadlooyaa.
Okay, waa ka baxay.
Waa fahanteen maano?
Waa ku fahmaa.
Asaaba hadda ninkan barobaleemo badan lagu haystaa. Marka walaalayaal, maxaa ra'yigiina yihiin? Gabadhan lagu difaaci karaa?
Xasano.
Amoore maxaa looga celin karaa?
Gabadhan waxa lagu haysto waa shar lacagtii lala cunaayey iyo seena uga kaaftoonta, ma fahanta?
Haa, Cabdulaahi Diifle Cod uu leeyahay ayaan dhegaystay.
Dacwana waa taas.
Haddii lacagtii qulux quluxa ay kugu yaraatay, waa in aan helo lacagta ood qaadato ciirta 100. Meeqaa la siiyaa? 200 oo euro maa la siiyaa ama 300 euro? Qaamka yaa yaqaan?
Oo euro waaye.
300 oo euro noo kala qaybi, saddex qof noogu qaybi, asoo dhahaya maqlay. 100 asaga ah, 100 ayada ah iyo 100 amoore ah. 400 miya?
Talyaani maya, 300 waaye, 100.
Sharci la'aantaan sheegaynaa dee. Adinka haddaa waxa kale sharciga dad kale iyo dadka sharci la'aanta ah isku lacag maaha dee, walaalayaal.
Maya, dadka
Weli gabadhan
Abowe, dhegeyso, waxa weeyaan 400 meelahaasay qaadataa.
Adi waxay tiri 400 waa kari waayey tiri, hooyadeen waxbaan ka siinayay tiri, ayagini waa ay daba taagan yihiin, lacagta quluxquluxana waa nagu filnaan weysay dhahday. Ninkii markay aroostay ayaay bug furta waa maseereen. Cabdullaahi Diifle wuxuu leeyahay cod leeyahay hayaa, aniga waa ku guursan lahay haddaa Talyaaniga joogi lahayd. Ma maqasheen sheekadaas? Gabadha inuu Talyaaniga u wado damcay lugooyo kale ma taha masmaha dadaa dheheen Talyaaniga ha aadin.
Laakiin Xasanow, haddaba iyadaa lagooyana uma yara maskiinta. Way ka xireen meesha yareeda labada qulux qulux ka heleysay. Sii socod soo socod tariin waa u dheeryahay. Baawraac kale yacni iyadiyaaba hadda maskiinta wallahi si xun ay u galeen abo macaan. Xataa ceerta hadda kuma filno, waxba uma noqonayso ceerta. Waa ogid habeen dhaweed hadda maxay jiiftay, maxaa la dhahaa, hoteelay jiiftay. Marka Ilaahay waxaan dhahnaa ma dacweyn karto maanta intay baxda Jarmalka, ma ku dacweyn karto oo lacagtaanaaba si tuuganima inta loogu soo saaro gacanta laga saarayo. Waxaanoo lacag ay soo gelaysa ninkaas yacni waxaa isku furay albaab kalaa isku furaya la dhahay, ma fahanta bo?
Haa haa ay.
Marka gabadhan waxa lagu haysto waa
Abay, way dacweyn kartaa hadday tiraahdo iyakaaba ii isticmaalayay, anuma waxaan aqaanaaba ma jirto kiiska iyaka ku rogto, wallahi way weeli kartaa.
Dadka raba inaan soo qabto live follow soo dhaha si aan soo qabto.
Kuma rogi karto. Meeshan waa lagaa aqoon badan yahay, waa lagaa maskax badan yahay, waa lagaa soo horeeyey, luuqad ma taqaanid ila ma aha baay macaanta. Gabadhan hadda ma dacweyn karto.
Amoora asaga uga soo horreeyey maahano gabadhan dalka, walaal.
Oo kasoo horeeyey aado, laakiin xaraam qof dumara waa arka Soomaaliya inaa saas ka siman dumarkiin dhulka lala gala kowdhe, laakiin Ilaahay qabtaa ciwaan kale ha iska soo furato. 300 hadda u gaaraa, laakiin ha ku waana qaadato. Yacni qofka waxaa fiican inay waxa cashar ka barato, ma fahanta? Ee qofna aaminin.
Muudka dhagaha naga jibisee.
Salaamu calaykum Xasano.
Xasanoo, ma hadli karaa wax yar? Inaan ka baxaan rabaaye, mise qofa iga horeeya? Xasan.
Sii jeeda ama hadlaya.
Aa, hadlaya.
Waa uu mashquulsan yahay, hadal caadi waaye.
Hayaana idinka wada dhegeysan kartiin. Horta runtii gabadhan idinka waxaad ka hadlaysiin account iyo lacagtaase, hadda dhibka isku furayso ayaaba kasii daranba, iyadoon luqad baran 2 sanay joogtay xerada waa lagu waxaa lagu daraa luqad baa lagu dhigaa, way baran lahayd. Ayay imika uur baan raadinayaa iyo maxay baan suubinayaa iyo weli aqalba ma helin. Ma yara sugto oo maxaa lada aqal hesho oy afka barato oy xoogaa integriyeed noqoto. Qoftaan waxbaa si ka ah, runtaadaan idiin sheego.
Abaaye, tan kale waxaaba dhibaatada, abaaye, dhibaatada haddana maxay ka taagan tahay mataqaanaa? Barbaleenka gabadhan haysto waa aqligeeda malaha ma miisaana. Maxaa yeelay hadda eeg, ma xagga kasoo tegay, tariina sii raace, way soo raace, halkan dhibaato, rafaad. Yacni shalay ahwan lahaa, shalay meesha iska joogtay, buuq ma furneen, ma adri wallahi waxaan ku dhaha. Laakiin gabadhan miskiinta ilaa labada dhinacba dhinac u roon ma lahan, laakiin Ilaahay qabtaa walaalay gacalis. Cid asxaan u sameysa gabadhan male, walaa kan qabo walaa kuwaan kale, cid asxaan u sameysa male haddii runta laga hadlaayo.
Kan qaba asxaan waa u sameeyey walaal, xoogaaba way ku faraxsan tahay, dacwo kama aha.
Waa ku faraxsanaatay Xasanow. Waa ku faraxsanaatay shalay boo guriga raadinaysay Xasanoo, guriga shalay raadinaysay, istiqraaray raadinaysay, waxay raadinaysay aboowo ah, way sii socotaa, way soo socotaa, way sii socotaa, way soo socotaa.
Waxna way ka heshaa oo jimcaha waxbay ka heshaa walaal. Maya waxaas kale dhib male, laakiin Ninkan waxbay ka heshaa, wixii ay ka hesho waa jimcayaasha, waxbay ka heshaa walaal. Ma la xaqiraa qofka?
Way ku qanacsan tahay.
Way ku qanacsan tahay haa. Funaanadiisa waa aragtay, u haysato, u ursanayso, u carafsanayso, waa aragtay. Dadka dhibay waa dadka tolka u ah ninkan, laakiin wixii oo waa aragtay xalay way sheegaysaa, way daalan tahay, way
Laakiin waa nin
haa fiir.
Xasanoo, raalli noqo abow, laakiin waa nin rag ahe, muu istaago gabadha oo nimankan ka qabto oo ka celiyo? Waxaase laftigiisa jilicsan.
Haa, gabadhan markii la qalay codkii way nooga sheekaysaa. Haddaa ogaa laheedeen saas adinka nin uma diidi laheen. Dhakhtarkaa dhahay xataa 2 beri markaa raysatay, 2 bil kadib waa inaa nin heshaa halayiri, waa waayey tiri, waa ku rafaaday. Mala socotiin horta?
Xasano, Xasan, Xasan aboowo, laakiin daraad habeen hore miiga jaahil bixin kartaa maxay intee guriga uu ka soo waday hoteelka meesha maxaa dhacay? Guriga ma joogi karto? Haa. Ninaa la deganaa
Habeen hore wixii dhacay ani si fiican ma ula soconin, macnaha way iska bixaysa camala u malaynaa.
لا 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 waa hadda soo xasuustay, hadda soo xasuustay, waxaa la dhahay ninaa guriga la degan aboowe, haddoo shaqo
Waa nin leeyahay. Carab ah.
Asagaa.
aadayo ugama tegi karo, ma fahanti? Haa.
Maya.
Wiilaa guriga la degan, Kurdi miyaa yaa
Waagi hore waa la qarinaya miya? Ma la qarinaya?
May abo, way dhahdaa hadda kahor way sheegtay qol qolka ku dhegan Carabaa degan, laba qol
لا لا ninaa guriga Aboowe, guriga ninaa la degan.
Yaa.
weeye, qol buu ka degan yahay guriga.
Guriga ku degan ninaa degan, haa, muuga tegi karo gurigo, ninaa la joogo, waa laazim hadduu soo baxayo inuu meel geeyo gabadha, ma fahanti?
Arrin kalaa meesha kasoo kordhaye.
Taas ma ogeyna.
Haa, wuu ku khasban yahay le hadduu gurigan keligiis deganaa lahay, gabadhan isbuuc halkaana iska joogi laheyd, way neefsan laheyd, haddana isbuuc kale xagga iska soo joogi laheyd. Waa aragta shantada ay jiidaysa boo, shantada xataa cala aqal nusna halkaan dhigata boo, oo nusna xagga dhigata boo.
Wallahi arrin kale cusub waa igu cusub tahay aniga arrintan.
Waa maxay shantada ay jiidaysa gabadho adiga iga weyn?
Way sheegtay inuu nin kale la degan yahay. Markay dhehaysa joodariga iyo waxa ka sheekeynaysay, waxay tiri nin baa qolka kala degan, asagu qol buu ka degan yahay bay tiri, saas way sheegtay.
Wax la qariyay maba aheenba.
May iyadaa sheegtayba. Habeen dhaweydna waxay lahayd intay jiifsan Wuxuu igu yidhi jiifso, ninka uu u galay, ninka bay game bay isla cayaarayeen, ma garanayo, way ka xanaaqday moogtaa, muxuu uga tegay bay tiri, ma garanayo.
Gabadhan waxa uma qariso.
Laakiin way dhiban tahay gabadhan abo Xasan, oo in loo istaago waaye.
May walaa way iska dhibanta, waa ogahay.
Nimankan
Dadkan kale oo ku dheganne fiyuuskii dadkii balaayada iska dhigi jiray way ka fiyuus badisay. Marka see qof saan ahoo burqon ahoo xanuunsan oo alale see idinkaga adkaa, see idinkaga adkaa kartaa? Waaba aqbali laayihiinba. Ilaahay baa macnaha gabadhan balaaqis ka dhig siiyey in la daawado.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda leefay ku jirta hadda dhow maxaa la soo qoraya caas waalideen of Urto hebel haa weeraray kusoo qaadeen, cir iyo dhul eh, cir iyo dhul infantry, wax loo kala harmalaan, ma fahanti? Laakiin way ka baxaysaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay ha iska tala saarato. Laakiin gabadhan aad ay u dhibantaa runta haddii runta la sheegaayo aad ay u sax. Ninkeedu way ku qanacsan tahay, way isku qanacsan yihiin, laakiin meeshii dhibaato kala taala boo macaana, ma fahanti?
Haa.
Nimankaan nimankaan qolkiisa sheegaayo ha laga qabto, Xasanow.
Habeen hore wuu soo kaxeeyey.
Wallahi beentaa maaha.
Kaas wax kastoo ay tahayba waa gabar Soomaaliyeed. Waa ujeednaa inay dhiban tahay, waa ujeednaa inay iscelin karin. Marka maxaa loo sii duleynayaa oo nolosha looga sii ridayaa?
Marwoy, waxaan weydiin rabay, taleefon laga waco ma leedahay oon kala hadalno hadda?
Baayo hadal gabadhaas ma yeesho.
Maya, maya, adi waxaasaa isku mashquulin, maxaa qaldan?
Cidna Waxaas lama galo afaaraheeda, ma fahanta?
Inaa macnaha istaahil Telefoon aa u jirto aa la hadasha maarta adiga?
Haa, ondo. Abaaye.
Ay wax kaa dhegaysataa?
Maxaa May, maxaan isleeyahay publiga way imaatay.
Maya, maya,
Qofka
Waatanaa istaahil soo qabo dheeman, waatanaa soo qabo.
maya,
Iyadaa imaatee, soo qabo.
Iida ma aha, walaal.
Dheeman iyada ma aha.
Iyada waa inaa fiirsanaa, waa ciwaanka GB-ga, soo qabo Xasano.
Xasan Jees, maxaa ii xamanaya bastriow?
Inaa lilah, wuu ku difaacayo.
Yaa ku xamanayay?
Istaahil ma ku xaman. Waxaan dhahay ani istaahil go'aankeeda ayadaa iska leh aan dhahay. Qof aan wax u sheegaya ma leh. Dadkan waxay ku dhahayaan waa in lala taliyo. Ani ma taas qalad waayaan dhahay, ma ku xamanayn. Go'aanka iidaa iskale, wax walba iidaa og, waxay sameynaya iidaa og. Laakiin waxaan u sheegay sida xaqa ah maanta uga hadashay oo fiidiyoyaasha u tustay inuu ninkaas ku daba taagan yahay, 8 saac habeenimo soo galo, 9 saac habeenimo soo galo.